Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Turkiya, Qatar, Israa'iil, Gaza iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaan ku warwareegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya caalamka. Kusoo dhowaada warbaahintiini SMC, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, mas-uulka lagu magacaabo Hakan Fidan, oo ku sugan caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Qatar. Waxay qabteen shir, warbaahintana way la hadleen, waxaana ay doonayaan waddo walbo ay u maraan in ay joojiyaan dagaalka ka jira Gaza ee dhex maraya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Marka Falastiiniyiinta aan sheegno, dabcan way ku wada jiraan, balse laakiin ururka laga qayliyey ee dagaalamaya, dhiigga daadinaya, waa Xamaas. Haddaba faallo yar haddaan ka dhiibno, maxay qaban karaan Qatar iyo Turki? Markaan xaqiiqada u noqonno, Qatar iyo Turki waxay leeyihiin awood jilicsan, laakiin aan la dhayalsan karin. Waddamo waaweyn waxaanay qaban karin ayay qaban karaan. Sababtay tahay, labada waxay xiriir la leeyihiin Israa'iil iyo Xamaas. Sida caamkaa, Turkiga wuxuu xiriir la leeyahay Israa'iil. Mar dhexdaasa ayaa 10 qofood u dhashay Turkiga la dilay. Israa'iiliyiintu dilkaasi markay geysteen kadib xiriirkooda u xumaaday. Kadibna madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu yimaaday dalka Turkiga, xiriirkii dib ayaa loo hagaajiyey. Yacni Turkiga iyo Israa'iil xiriirkoodu wuu fiican yahay. Sidoo kale, ma arkayse, Turkigu wuxuu xafiisyo ku leeyahay uu xiriir la leeyahay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Qatar iyadana la kadaalika, labadaba xiriir bay la leedahay. Waana midda keentay in ay u kala dab qaado maxaabiistii hadda la soo daayey laba mar ah iyo laba mar ah. Soo daynta cidda mechanismka ka shaqaysay waxaa weeye number one waa Qatar. Qatar waa dowlad yar laakiin dhaqaalo leh, siyaasadda adduunkana macno weyn ugu fadhida. Waddamo waaweyn ayay ka khatarsan tahay. Waa dalka Afghanistan markuu Maraykan ka baxayay, yacni u kala dab qaaday waaye qolyaha Taalibaanka ah iyo quwaddii Maraykanka iyo dowladdii markaasi uu dhistay ee markaasi meesha ka baxaysay. Waa kan caruurtii Ukraine ee Rushiya lagu la'aa, ma arkayse, u kala dab qaaday, Ruushka ka soo qaaday, safaaradooda geeyey oo Ukrainiyiinta gacanta ka saaray. Marka Turkiga ma sahlana, waxaan dhihi lahaa Qatar ma sahlana. Haddaba Qatar iyo Turki waxay ka shaqaynayaan in waddo walbay u maraan marka ugu horreysa xabaddan ay joojiyaan ee dhex maraysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waa qodob. Qodobka labaad, in ay kala fududeeyaan maxaabiista la kala haysto kumanaanka reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil iyo boqolaalka Xamaas ay haysata Israa'iil u dhashay inay kala fududeeyaan. Qodobka saddexaad, in gargaarka loo furo oo waddo walba oo dadkaasi baaba'aya, biyaha, korontada, cuntada iyo shidaalka ka go-an siday u gaarsiin lahaayeen. Cagsiga Maraykanka iyadoo uu diidan yahay in xabad joojin la gaaro si dadkaasi loo gargaaro. Xitaa dowladda Maraykanku waxay fiito saartay xabad joojintii bani aadanimo oo loogu gurman lahaa dadka Qase ku go'doonsan oo lagu qiyaasay 2,300,000 oo bani aadan ah. Marka waxa kaloo ay qaban karaan waxaa weeye dadkaas sidii gargaar iyo nolol loogu fidin lahaa. Qodobka afraad, waxay ku dadaalayaan dadkaasi in guryahooda ay ku nabad galaan. Israa'iil dagaalka lugta ay rabto inay ku gasho, Maraykankana uu ku garab taagan yahay in dagaalkaasi uu baaqsado.
Oo Israa'iil aanay gudaha u gelin meesha hadda ay joogto oo Daanta Galbeed ah oo xoogga ay ku haysato, dadka ay ku dhibaataynayso, yacni horta inaysan soo dhaafin, oo 1,100,000 oo qofood oo shacabka reer Falastiin ah la yidhi ka baxa waqooyiga Gaza, yacni inaanay ka bixin. Iyo qorshaha shanaad oo ah in Falastiiniyiinta la doonayo in laga soo raro Gaza oo dhan inta degan, la keena Sinai meesha lagu quudiyo, Israa'iilna meeshaasi way ka howlgelaysaa la yidhaahdo, taana inay baajiyaan bay doonayaan dadkaasi in guryahooda aanay ka soo bixin, dalkooda aanay ka soo bixin. Qodobadaasay ku dadaalayeen. Qodobka lixaad ee ugu muhiimsan waxaa weeye sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda Bariga Dhexe, si aysan u fidin colaadan oo waddamo kale aanay u galaafanin, aysan u weynaanin, escalationka uusan macnihii usii fidin. Oo yacni xaqiiqda markaan u noqono, Qatar iyo Turkiga waxay saaxiib leeyihiin Maraykanka. Markaan macnihii siyaasadda aan ku fiirino maskax weyn, waa xulufada Maraykanka. Haddana sidaasay tahay, iyagoo macnihii Turkiga NATO uu ku jiro, Qatarna saaxiibo ay yihiin, markab ayuu soo diray ama maraakiib diyaaradaha xambaara ayuu soo diray Maraykanka, ma qarsan, oo uu doonayo Israa'iil in uu ammaankeeda ku sugo. Waa maxay maraakiibtaasi? Ma Gaza laga ilaalin Israa'iiliyiinta? Maya. Israa'iil iyadaa 360,000 oo ciidamo meesha soo dhoobtay, taangiyadeeda waa loo jeedaa. Laakiin in Iiraan iyo oo kusoo fidaysa gobolka iyo waddamadan kale Carabta ah in dagaalkan aanay soo gelin, Israa'iil aan la leefin oo aan lagu dareerin dagaalkana, markaasi aanu isu bedelin dagaal weyne gobolka oo dhan ku fida, amaba haddii loo baahdo dagaal weyne saddexaad ee adduunka, gaalaya Islaam, bahasha inaysan isu rogin. Maraakiibtaas sidaasuu usoo diray Maraykanku. Haddaba Turkiga iyo Qatar iyaguna waxay ku dadaalayaan in macnihi colaadan barteeda lagu damiyo, gobollada ma arkayse aanu gaarin, dagaal weyne saddexaadna aanu noqonin, oo arrintan sidaan lagu damiyo. Marka nimankan waa muslimiin. Turkiga iyo Qatar waxay ku dadaalayaan in ay dejiyaan, yani dadkan in meesha laga soo raro, dadkan in guryahooda laga qaato, taana way diidan yihiin. Colaadii gobolka oo dhan inay gaadhana way diidan yihiin. Sidoo kale waxay doonayaan, iyaga rabitaankooda ay ka shaqaynayaan, in Falastiin ay dowlad noqoto, laba dowladood oo isgarab yaalla, Falastiin iyo Israa'iil in la helo, iyadoo loo noqonayo qariiradii 1967-dii, heshiiskii Camp David iyo heshiiskii Oslo lagu bineeyey in Falastiin ay noqoto dowlad, Israa'iilna dowlad ay noqoto, laba dowladood oo derisa is ixtiraamaya in meeshaasi ay kasoo baxaan oo caruurta Israa'iiliyiinta iyo caruurta Falastiiniyiinta nabad ay ku wada noolaadaan. Colaadan 70-ka sano macnihii sii dhaafaysaa gaamurtay in meesha lagu damiyo, Falastiiniyiinta dibadda ku maqanna ay ku noqdaan dhulkooda, cariga uu dego. Sidaasay doonayaan Qatar iyo Turkiga. Haddaba saddex waddan ayaa ma arkayse macnihii Xamaas la macaamili karta sida la sheegay: Qatar iyo Turki iyo Algeria. Saddexdaasi waddan waa saddexda waddan oo ma arkayse wax ka qaban kara arrimahaasi, iyadoo barakaca, yacni tirada dadkii barakacay ee Gaza ay marayso, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, 1.4 milyan, yacni 1,500,000 bay ku socdaan dadka Gaza kasoo barakacay oo isla Gaza gudaheeda ku barakacay. Duqeynta habeen iyo maalin way socotaa, inkastoo habeen ay ku badan tahay. 15 cisbitaal oo ka mid ah 15-ka cisbitaal ee ku yaala Gaza way xirmeen, shidaalkiyaa ka dhammaaday, dawo fiican ma leh, qaarkood waa la burburiyey. Gaza waxay leedahay 35 cisbitaal sida la sheegay, 15 ka mid ah albaabadaa la isugu dhuftay. Maxaa yeelay shidaal ma jiro. Waxa hadda la geeyey waa dawo iyo cunto yar, laakiin wax shidaal ah ilaa hadda waa laga xanibay. Magaaladu waa mugdi. Dadku waxaa weeye sida Soomaaliya xaabada aan ma arkaysa 30 sanoo dagaal nagu socdaa. Soomaalidu way kibirtay, xaaba inta isaga guro, cunto karso, beerta gal, macnihi biyaha webiga ma ahan. Waxaa weeye meeshaan korontaa lagu nool yahay, haddii koronto la waayo waa la baabi'i. Yurubna saasay u badan tahay, wadamada caalamkana qaarkood sidaasay u badan yihiin. Marka Gaza shidaal la'aan baa haya, duqeyntana way ku socotaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyaguna saddex qaraar oo qabyaha ayaa yaalla. Saddexdaasi qaraar ee qabyada ah midba luuqad adag ku qoran. Qaraar waxaa wadda Urdun, 193-ka dal ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ay ka kooban yihiin inay u codeeyaan baa la rabaa sidii colaadda Falastiin loo joojin lahaa ee duqeynta lagu hayo, isla markaasna xabadda marka laga daayo dadkaasi gargaar ay u heli lahaayeen, deetana loo jihaysan lahaa mustaqbalka Falastiin in ay state noqoto oo la mid ah Israa'iil, deris ay noqdaan. Qaraarkaasi ma garanayno halka loo codayn doono. Marka la codeeyana, macnihii mafiita lagu hor istaagi doona haddii loo codeeyo la yidhaahdo macnihii Falastiin xabadda laga joojiyo, kadibna state ha loo jihaysto in ay noqoto waddan, lama garanayo. Qaraarka labaad waxaa weeye waa kan bani aadanimada caadiga ah oo ma arkayse macnihii xabad joojin bani aadanimo iyadana ma arkayse la wado oo macnihii Golaha Ammaanka yaal. Qaraarka ugu kululna waa kii Ruushka uu watay. Kan Ruushka uu watay waxaa weeye waa la diiday, laakiin mar kale codgelin inuu u baahan yahay baa la sheegaa. Ruushka qoraarkiisuu adag yahay, wuxuu leeyahay xabad joojin bilaa shuruud ah, unconditional. Taasi marka way ku culus tahay Maraykanka. Xabad joojin bilaa condition ah, bilaa shuruud ah, macnaheedu waxaa weeye maxaabiis ha la daayo, haddii kale xabadda waa ma joojinayno, iyo xabadda waxaan ku joojin karnaa maxaabiis, iyo Xamaas ha is dhiibta, iyo hubka ha dhigta, iyo waxaasoo dhan Ruushka waxaa weeye waa u diidan yahay. Wuxuu leeyahay xabad joojin bilaa shuruud ah, bini aadanimona ku salaysan, yacni gargaarna macnihii la gaarsiinayo, albaabada loo furaayo dadka reer Gaza. Marka qaraaradaasi kala duwan kala duwan ayaa yaalla Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterresna booqashadiisi xuduudda markuu tegay uu yidhi waxaan wax la qaadan kara maahan. Boqolaal baabuur baa waxay joogaan xuduudda dhinacan ma arkayse Masar. Khazana waxaa weeye dadku way ku baahan yihiin. Boqolaal gaadiid oo cunto iyo dawo wada ayaa meeshan yaala, gediga kalena waa lagu baahan yahay. Waa in xuduudda la furaa, dadkan bani aadamia loo furaa. International lawga qaba, Geneva Convention qodobada ka soo baxay waxay qorayaan in ma arkayse dadka bani aadanimada loo caawiyo marka ugu horeysa, xabaddana laga joojiyo dagaalka markuu socdo, bani aadanimo darteed xataa rasaasta in loo joojiyo dadkaasi. Waxaad moodaa Antonio Guterres inuu yahay nin aada u wanaagsan shaksiyan markaa fiirisid, maxaa yeelay xaqiiqada kama leexanayo, bani aadanimaa ka muuqata. Mr Guterres is a good man, nin wanaagsan waay, waa nin bani aadanimada fiirinayo. Waxaa jira mudaharaadyo fara badan oo ay dhigayaan dadka reer Israa'iil, Yuhuudda, oo waxaa la arkayaa markii ugu horreysay Israa'iil gudaheeda mudaharaad ka dhacaya. Waxaa la arkayaa dibadda dad Yahuuda mudaharaadaya oo dhahaya xabad joojin laazim, xukuumaddeena macnihii xad joojis xabadda, way qaldan tahay. Dad dhahayo Israa'iiliina jira, dad Israa'iiliin oo dhahaya la arkayaa Falastiin ayaa iskale dhulka, Israa'iil ma lahan, dad Yuhuud ah ayaa sidaasi leh idaacadaha taagan. Marka macnihii rayl caamkana shacabka adduunka oo dhan iyaguna waxay leeyihiin Israa'iil way qaldan tahay, haddii Xamaas xataa ay argagixiso samaynayso oo ma arkayse dhibaata ay geysatay, the collective punishment qalad waayo in dadka shacabka Falastiiniyiinta oo dhan xasuuq dhinac looga soo wada jeesto, taa iyada bani aadanimada ma qabto, sidaasay leeyihiin. Adduunyada oo dhan qaylaa ka yeeraysa, shanta qaaradood, gaal iyo Islaam, madow iyo caddaanba, kolley iyo kolley. Turkiga iyo Qatar fadhigoodu waa sidaasi. Shaqada Qatar iyo Turkiga ay qabanayaanna waxaa la aaminsan yahay inay miro dhali karto, maadaama Xamaas ay haysteen maxaabiista Israa'iiliyiinta ay kasoo furfureen. Waa niman wax furfura, mechanismka aada ugu wanaagsan, waana dad Islaam ah, isla markaasna macnihi galgal badan oo ma arkaysa awoodo qarsoon leh. Marka waxaa la rajaynayaa in Turkiga iyo Qatar howlaha ay wadaan ay miro dhalaan oo ma arkayse xabaddan bal un la joojiyo, isla markaasna ee Falastiiniyiinta macnihi ay ku nagaadaan guryahooda. Ilaan hadda guryihiaaba khatar ku jira, dalkiina ka baxaa la leeyahay, meelaaba loo diyaarsaday Sinai in la dejiyo, waana laga xishoonayaa oo dunidii waxaa weeye hal guri bay noqotay. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa gabangabadiisa. Waxaan idin leenahay Ilaahay aan ka wada cabsanno, liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.